Oy bishu tahay 2 bishii 11aad 2022, goobta aynu joognaa waxa weeyaan Ceel Bardaale oo lagu qabtay shirka Tolmideeye oo uu qabsaday beesha reer Xareed si aayahooda iyo danahooda ay uga tashadaan, taasi oo u faa'iidana u leh degmada, gobolka iyo qarankaba. Waa mid lagu dhisayo qarannimada Somaliland. Shirkaasi wuxuu daaran yahay mid reerku ku heshiinayo, kula heshiinayo jaarkiisa iyo bulshada ay wada nool yihiin. Waxaana rajaynayaa inuu shirkaasi noogu dhammaado si fiican oo go'aanno wax ku ooli ay ka soo baxaan. Waxaana inu rajaynayaa gool iyo gobonnimo. Kani waa mid wax lagu dhisayo, maaha mid wax lagu burburinayo. Waxaa lagu dhisayaa midnimada reer Xareed, midnimada degmada, gobolka iyo ta qaranka intaba.